Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa ku wajahan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay dhoolatus militari oo aan caadi ahayn, iyada oo Raaskambooni maanta laga dejiyey hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale baabuurta waaweyn ee taangiyada, kuwa lidka diyaaradaha iyo nuuc kasta oo ciidanku u baahan yahay. Dhoolatuskooda ila arag horto. Maxay ahaayeen ciidanka qaaska ah ee maanta ka degay Raaskambooni? Maxaa soconayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna saaxiibayaal, leeg noo saaro oo sii sheer gareeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxay kusoo bandhigtay dhoolatus militari oo aan caadi ahayn, iyada oo diyaarado waaweyn oo nuuca xamuulka ay qaada ah ay hub iyo gaadiid culusba ay ka qaadeen magaalada Muqdisho. Markii ay tageen Raaskambooni ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus militari oo weyn, iyada oo la arkayay saraakiisha ciidamada oo saf ku jira, sidoo kalena gaadiidkii waaweynaa oo saf la geliyey iyo rasaas culus oo deegaanka ka dhacaysa.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Dowladdu waxay sheegaysaa in ujeedadeeda ugu weyn ee Raaskambooni iyo gobolka Jubbada Hooseba ciidamada loogu daabulayo inay tahay in la xaqiijiyo ammaanka deegaanadaasi, sidoo kalena lala wareego goobaha ay ka baxeen ciidanka ATMIS iyo kuwa la rajeynaya inay baxaan 31-ka Disembar oo maalmo kooban uun ay naga xigaan. Halka Jubbaland dowladda federaalka ay ku eedeynayso inay wado duulaan dagaal, qalqalgelin amni iyo sidoo kale inay doonayso in meesha laga saaro maamulkaasi guud ahaan. Waxaanse shaki ku jirin oo hubanti ah in dowladda federaalku ay amartay in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka, khiyaano qaran iyo inuu diidan yahay inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waaran ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana la cogsaday waaran kale oo kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, ayaana lagu amray taliyaha booliiska Soomaaliya inuu gacanta kusoo dhigo hogaamiyaha Jubbaland. Wararka ka imaanaya Raaskambooni waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la filayo sidoo kale inuu aado saacadaha soo socda magaaladaasi, iyada oo la qorsheynayo in sidoo kale uu raaco ra-iisul wasaaraha wafdigiisana uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, sarreeye guuto Sahal Cabdulaahi. Waxaana wararku ay sheegayaan in ninkan oo loo garan ogyahay Khaalid, sidoo kalena horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda Jubbaland, uu ka mid yahay saraakiisha sida weyn ugu howlan in maamulka Jubbaland gacanta dowladda federaalka gebi ahaanba soo galo, gacantana lagu soo dhigo hogaamiyaha talada Jubbaland iminka haya ee dib isugu doortay Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Inkastoo saacadda rasmiga ah ee safarka socdaalka aan la ogeyn, haddana wararku waxay tibaaxayaan in la qorsheynayo in ra-iisul wasaaruhu uu maalinta berri ah inuu gaaro magaalada Raaskambooni, iyada oo qabanqaabada socdaalka ra-iisul wasaaraha uu tan iyo saaka ka socdo magaalada Muqdisho iyo deegaanka Raaskambooni labadaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u eedeeyey hogaamiyaha Jubbaland mar kale, isaga oo sheegay in uu rabo inay dagaalamaan ciidamada qalabka sida dhexdooda, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Haddaba lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, hase yeeshee daqiiqad kasta iyo waqti kasta wixii warar soo kordho halkan ayaan kugula wadaagaya. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.